Waxaa magaalada Jigjiga ee caasimadda Ogaadeniya ka qabsoomay shir aad u ballaaran oo ay soo abaabuleen ururka dhalinyarada iyo midowda Soomaalida Ogaadeniya ee marka magacooda lasoo gaabiye loo yaqaano OSU, laanta dalladda aqoon-yahanka ee jaamacadda Jigjiga. Shirkan oo ahaa mid ahmiyadu weyn xambaarsan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka mid yahay afhayeenka Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, halgame Cabdiqaadir Xasan Hilmooge Cadaani. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha OSU, halgame Cumar Sooyo, iyo gudoomiyaha gobolka Faafan, Marwe Yusra. Shirkan oo ahaa mid aad muhiim u ahaa, waxyaala fara badan lagu lafaguraya, ayaa ugu horeynba waxaa furay oo mikrofoonka qaatay gudoomiyaha gobolka Faafan ee Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, halganta Marwe Yusra. Sidoo kale afhayeenka Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, halgame Cadaani Hilmooge, oo khudbad taariikhi ah kasoo jeediyey goobtii shirku ka socday, ayaa asna hadaladiisi waxaa ka mid ahaa sida tan.
Hadduu ka xoroobo, isagaa dhagaxa jebin karaya, isagaa dhagaxa jebin. Dadka markii la tababaro, Soomaalida arag, kuwa indha yarta dadka ugu lafyayr adduunka, kuwa inta korboodaan uu dhagax kala jebin caa qac kasin. Soomaalida arag, ku xoog weyn oo Amerikaan haddii loo dhibo baf wuu jabi, laakiin kaas waa la tababaray. Qofka haddii maskaxda laga diyaariyo, dhagaxuu jari karaa. Marka dadkeena inaan xoreyno ood idinku xoreysaan wey, idinku xoreysaan. Xaalka Itoobiyana idinkaaba afxabashiga, anu afxabashiga ma aqaan, in yaroo cayaan ka aqaana, kolkaa xanaaqana waa iga kala fakata. Marka idinkaaba ogba soo maha, iyo afafka qowmiyadaha kale, af Oromada iyo af xabashiga idinkaa yaqaana soo maha, waxa ka socda waad la socotaan. Laakiin dadkeena waxaan arkan dhinacba lukaha xaggo olol ka mari waa nin laga sheegay. Dadkeena waxa Etoobiya ka socda aad lama socda. Waxaad ku garanaysaan 6dii sano, 10kii sano u dambeeyey Etoobiya soo bedelaysay, 20kii sano u dambeeyey inta ina haysatay EPRDF Etoobiya was bedelaysay. Dadkeenu hal meel ma ku dabranaa, iyadoo Addis Ababa Meles laga caayayo oo leeba lagu soo qoray, isagoo lacag xadayo oo u eg daanyeer yaroo saas aho yaa lagu soo sawiri journaalka. Halkan ninkii Meles dhaha carabkaa laga jiray, xaggaa leebaa baa lagu aadi. Markaad dhaafto adaridan, dadku waxbay ka qorayeen, waa la hadlahayey, waa la caayay, dowladda waa la dhaliilahayay. Halkan ma soo gasha? Haa, Etoobiya hadda iid iyo taad intaad isku darin baa lagu dilahayay. War ayaan dara badan. Marka innaga waxaan Itoobiyaanka nin dhakhtara wuxuu yidhi isbitaalada kililkeena, Somali State, kilil yaan dhihin, Somali State dhakhtaradeedu 30 sano ay ka dambeeyaan dhakhtarada Etoobiya. Dadkanaguna intaa in lagu ka dambeeya, maamulku intaa in 30 buu ka dambeeya, waxbarashadu 30 bay ka dambeysaa, jideedku 30 buu ka dambeeya, siyaasaddu 30 bay ka dambeysaa, dhaqaaluhu 30 buu ka dambeeya. Marka sidaasayna oga dambeyn. Hadda waxa Etoobiya ka dhacaya dadkeenna wuu geli la'yahay. Ma ka dareenteen sidaas? Ma ka dareenteen? Hadda markaan gobollada joogna, waanu idin taageeri lahayn inaad calanka duubataan baanu ka baqay weli le ya war haddaan duuba naga daba duubataan idinkuna. Yacni dad quick ufak ma aha dhaqso, sababtoo ah Itoobiyaankaa sidaa inaan ka dambayno inoogu talagalay. Marka dadkii ka saari lahaa ritigu hadduusan hogaan, hadduusan garhwadan, miyuu soconi? Riti reer badan wado, dahab wado, lacag ka buuxdo, miyuu socon? Soo ma soco. Nin yaroo dhalinyaro may hadduu qaba. Marka kurku waa dadka aqoonta leh iyo idaacadda iyo journaalka iyo qalinka iyo TV-ga iyo jaamacadda iyo guddiga muxuu aha cilmi baadhista iyo xarumaha. Wax ma lihin. Qolo meeshana waa dhaweyd samaysay, muxuu ahaa shirkan meesha ka qayb gala, Somali Intellectual for ya qolo meeshana maalin shir noo qabatay oo fiicnayd. Hadda is abaabuleen, intii horena way cabsanayeen, waa gartood. Laakiin TV-gu inuu maaragtay xaflado shirarkooda soo qabto, dooday qabtaan, ay qabtaan, jaamacaddu hadasho. Jaamacadda Jijiwaayadii u horreysay ba anu waxaan isugu nimid Addis Ababa, Hilton bay igu yimaadeen. Dabarka iska furan kuli intaan dowlad ba la dhisan, hadla oo dadka xoreeya oo nadwa dood qabta cilmiyeed oo dhalinyarada ka hadalsiiya oo cilmi baaris sameeya dhaha oo qaybta af Soomaaliga iyo cultureka Soomaalida horumariya oo journaal soo saara 3 biloodla ahoo cilmi baaris Soomaalida ku sameeya oo waagii laydin dilahaya ma jira ee dadka ka horeeya. Laakiin haddii aqoonta ay dadka ka dambeyso, waan jabaynaa. Marka dhalinyarada xilkaa, laakiin yar aad uma idinma gala inaad xilkaa idin saaraya soo ma. Haddaan Soomaali nahay, danta guud baan ku xunnahay. Qof qof haddaan nahay waa heer sare, waxbuu baran, reer buu shaqaysan, reer buu dhisan, waa dhag wey. Dan caama ma loo yimid? Haa, waxba tara weeyaba.
Xabashidu cagsigeena wey, danta guud bay ku fiicantay. Qof qof mid waa wada failer wey. Ya laba isfurtay iyo mid hooyada xagga waxaa iyo aabihii shilin aan siin. Waxaad arki dibadday joogaan, nala joogaan, $500 buu xisbi siinaya, aabihiina $50 buu u diray. Innaga cagsi baa najafada lacag soo sibaldhigo, $50 buu bixin, reerkooda sodogiina 1500 buu u diray. Cagsi baa xaggaasaan isku nahay. Had yar dee danta caamka aan ku xunnahay oo danta qofka ah. Reerkiina waxay kuula talinun beri ba adeerka ah yaa warqad ii soo qoray markaan duur ku jiray. Wuxuu yidhi waxaa la sheegay inaad markii la dagaalamaya kurayga aad hor orduuni maad xagga dambe martid bii soo qoray. Danta caamka ah inuu haddaan reer kale istirinayn, waryaa horu gal buu dhihi lahaa, haddaan maarata reer istirinayn safka hore gal. Laakiin haddii dan guud tahay, looma ooyaankaas horay ha u ordin aayar hooyo maaragtay dawladdu yayna isha kugu qaban saan bay hooyaduna waa dhaqan wey. Marka dhaqankaa inaan qaran kaga xorowno oo aqoon-yahan ka xoroobo oo danta guud inay dantaada aad ka dhexaqido. Muxuu dhaqaalaheen u horumari la'yahay? Muxuu horumari la'yahay? Waa dhaqaalo aan muxuu ahaay aan aabba lahayn wey. Waagaan dhashay hooyadii dukaan bay lahayd, lacagtanadu ma dhaafto 20,000 oo bir un soo jiita Hargeysa laba ariya gee soo noqo, in macawsaha soo gad sii soco. Bangi ma jiro, amaah ma jirto, investment ma jiro, warshad ma jiro, waxba ma kordhaan. Waa maxaa lahaa circle soo gugi intuu roobku doo xooluhu guraan, haddana irmaadaan, haddana gugi doo circlekaan baan ku wareegnay. Afar neef Hargeysa gee soo noqo, shaarsii banki ma lihin. Dadkeenu sidaa laguma noolaan karo. Lex jecla aabala-aan buu dhaqaalaheenu horumari la'yahay. Waa hadda ka hor waa aniga idiin sheego ku yidhi muxuu ahaa dadka Abasinianka la yidhahdo, kolkaan banaankaa joogno innagaa ka karti badan. Galaaska kolkii la joogo mooyo egasaa tihin, laakiin annagaa ka dhibco badan, soo ma? Kolkii qof qof liya suuqaa la joogo innagaa ka soo wax saar badan. Qoys qoys markii la yihahdo innagaa ka muxuu ahay hal abuur badan. Kolkii la qaxee reer galbeedka tegey, axmaar qura oo dawladda hoose ka shaqeeya arki mayso. Soomaali wasiir aad arki oo Maraykana, Soomaali wasiir oo bahalkiya. Dalalka reer galbeedka dhaqaalahooda xoogu badan yahay, mallal Soomaaliya, mall ama shopping center meel yihahdo Soomaalida aad arki, Melbourne bay ku yaalaan, Minnesota ku yaalaan, San Diego ku yaalaan, London bay ku yaalaan. Suuqa dhan oo suuq Soomaaliya yahdo, Afrikaanka o dhan ba hadda suuq ugu dhan Soomaalida. Suuqa Soomaalida Afrikaanka o dhan baa ka gata alaabta cuntada iyo Carabta iyo Muslimka. Annaga hadda inagaa center hadda waa iyaga. Axmaar cooshad furan kara ma leh. Xafiisyadooda Soomaalida arag markii meesha birooga u bixiyaan, markii laisla galo zimbel adiga salaan baa tahay muku odhano, keligii baa wax garanaya. Marka caalsaaraha laynaga haysto waxaan u baahan nahay inaan la wareegno oo qalinkeenu shaqeeyo oon inagu faalayn. TV qura xabashida faallay waan lanahay. Xabashida way kala jajabtay, habeen walba inaga doodan sooma. Kuwa habeen doodahayo wuxuu lahaa waa in la baabi'iyo. Isaad baa laga doodaya. Marka wuxuu yidhi waa in liubolisiyada waa in la baabi'iyo. Waa Soomaalida way laayeen ko kuwa Axmaaraduna waxay laayeen taliskii, waxay dileen ismaamul madaxdii gobolka Axmaaraday dileen, madaxweynihii iyo kii kale iyo kii kaley dileen. Kuwa Soomaaliduna kumaan kun bay laayeen. Liyu Bolis waa in la baabi'iyo. Innaga laba intay isu timaado af Xabashi intay jejebisa tiraa inteen Xabashida waa ina xaggaa loo gooyo tan kale, inagu bayna faalleynaya, wax ma faalleyn karo. Waa horaan ku uri xukuumadda Soomaliya dadka madaxa uga kaco oo ha hadlaan. Xabashida kolkay naga hadasho shan jeer aan ka hadalno, kolkayna faallayso lix jeer aan faallayno, kolkay soo fadhiisa dhowr bidaarle dhowr bidaarle intaan soo fadhiisan inaguna aha, ma garanaysaa, aan soo fadhiisino. Marka laakiin hadduu aqoon-yahanku danaysto u noqdo afartiisa xaraf meelay lacag ogeyn hadduu daydayo. Waa dhaweyd research yar baan samey, iga raalli ahaada. Hotel halkanaan deganaa, 35 arday baa ii timid. 18 ka mid waxay baranayeen accountant ko, saddexna waxay ahayn injineero, labo midna dhakhtar bu ahaa, midna nurse buu ahaa. Waxa science baranayo o dhan wuu ku yaraa. Accountant ma degree waxaan moodaa dibadaha yar college yar iyo 2 sano iyo wax saas inuu yahay. Accountant inba waa lacagaad soo ma. Waan fakero, waan yaabay, accountantigan maxaa dadka ciyaalka ku ibtiliyaan idhi. Markaasa waxaa la yidhi lacagtu ka ag dhowaan. Idan waa tababarkii tuuganimada, soo maaha? Saad wax meeshaad kusoo tababar ya inaad laysan u heshay inaad tuug noqoto, shahaado inaad u qaadato.
Inaad wax maamul waxaana ka lacagta qaybiya waxaa ka mushaar badan kuwa u qaybiya. Engineer wuxuu qaataa laba accountant mushaarkood, soo ma? Ya intaad ka qaybinaya baashan qurmina xabashida qorqor lacagta soo urkeeda wasakh badnida lacagta baashan xun intaad tirinaysa, kuwa loo tirinaya maad noqoti baa kuwa loo tirinaya meesha dhanba intii la mariyo ho mushaarka badan qaata. Kuwa sayniska bartay, injineerada iyo dhakhaatiirta iyo geologistaha iyo beeryaqaanka iyo xoolo yaqaanka iyo lacag badan bay qaataan, waa saynisyahan, soo ma? Marka kuwa arrimaha bulshada bartana siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo horumarka iyo administrationka bartaan, xisbiyaday noqdaanoo siyaasad bay galaanoo waxbay dhisaanoo adduunkay bedelaan iyana, soo ma? Maxaa ciyaalkeena accountantun ku ibtileeyey? Sababtoo ah waxaa weeye inaan in lacaga xadno oon lacagta carruurteena iskuulka iskuulladeennana waad arteen. Hadda si shacbi haddaan isu horumarin weyno, dowlad cirka intay nooga timaado ina horumarin ma jirto. Macallin baan weydiiyey jooga Addis Ababa, lecturer baan ka hay Addis Ababa, ka warran baan kuri jaamacadaha Ethiopia. Waa useless buu yidhi. Kolkaasaan most useless waa xagee? Waa Jigjiga buu yidhi, waa jaamacadda Jigjiga. Bayana Batros ba odayga mucaaradka. Maxaad hadda qabataa? Lecturer baan marmar baan wax dhigaa buu yidhi, waan duqoobay. Markaan jaamacadaha ka warramaan Ethiopia, Meles jaamacado badan buu dhisay, waa useless buu yidhi intuu madaxa gelgel. Meesha ugu daran waa meeshiinu yidhi. Kolka waynu jabi haddaan sidaa ku soconno. Inaan waxbarashada dhisno oo ay ardayda wax isbaraan oon iskuullada macallimiin Soomaaliyana ma joogto. Waxaan tegay dhowr dugsi, dugsi ku yaala muxuu ahaayey Shaygoosh, dugsi dhexe iyo dugsi saraan tegay, hal Soomaaliyaba ma joogo, hal Soomaaliya ma joogo. Waxaa kaloona arkay Qabridaare islaan iyo wiil isla hadlayaan dhegeysta. Hooye, ballam Ilaahay inaan aanu iskuulka ku noqonayn. Waasay leedahay, hooye, bishaa un isug, haddaan kuu gadi waayo saddex galaas haddaan kuu gadi, hebel waa la boodsiiyey, ballam allaana tegaynin buu yidhi, iskuul ku noqonayn hebel oon iskalaas ahayn, laba galaas buu hadda yuu cirka jira. Markaase waxay leedahay, hooyow, bishaa ii dulqaado, wax yar baan ururin, haddaan kuu gadi waayo nasabkaba kuma banaani ay leedahay. Walbahaarkay haya adigu ruux digsigii uu wax ku karsan lahaa duleelinaya, yacni ruuxuun laantuu ku taagnaa isla goynaya oo ku faraxsan. Haddana waxaa kaloo imtixaamkeenii la sheegay.
Sidoo kale gudoomiyaha ururka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka Soomaalida Ogaadeen iyo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano OSU, Halgama Cumar Sooyo, oo khudbad taariikhi ah goobtii kasoo jeediyey, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Kuwaasna dad aqoon leh oo akhristay oo la hadli karo, luqadooda yaqaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin qof jaahilo maxay meeshan maxay sideeta aan garanaynin lagu aamini karo. Marka waxaan u baahannahay dhalinyarada noocaas ka shaqayn lahayd doorashada waa idinka, inaan waxba la khaldin. Markii magacyada la buuxinahay oo ha buuxinin, jooji, in hebel baa la dhahaa, heblaa la dhahaa, si fiican u qor, saa u qor, intuu muxuu ahay doorashada codeyntii si fiican ha u saxdo, qof garab istaagtaan, wacyigelin samaysaan, gobolladii aadaan, meel kasta aadaan, baadiya tagtaan. Waa maxay? Waa bil ama 2 bilood waxay idin dulqaataan baa loo baahan yahay. Marka waxaan u baahannahay mustaqbalkeena taasay ku xiran taadaan ku guulaysanna mustaqbalkeena guud ee xorriyadda insha Allah waan helaynaa. Saas darteed waxaan u baahannahay in dhammaanteen in godka cabsidaan ka baxno, Jabhadda Wadani Xoreynta Ogaadeen aan garab istaagno, heeli hon aan la garab istaagno, xafiisadeen aan baaqano. Mar walbana waxaan rabnaa inaan samayno diiwaangelin rasmi ah oo data maalin kasta ama wiigii xogta rasmiga ah ee tele ku aragteen inaan inisu dira maskiina rabna insha Allah tacaala. Qof kasta teleefankiisa rasmiga inuu soo gudbiyo, teleefankiisa rasmiga inuu soo gudbiyo, teleefankiisa markuu soo gudbiyo si toosa maashka loogu soo diray warbixinta rasmiga maalin kasta xaaladda socotaba in loo diro, maadaama ma awoodi karno shir in shacabka oo dhan meel iskugu wada keeno. Waxaa lagu keeni karaa warbixinta maas markii lagu soo diro oo si toos muxuu maaska aad ku hesho teleefanka caadi ku hesho ayaa ku heli kartaa. Taana waan ku jirnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan hawsha qabsano. Aad mahadsan tihiin, aad baan inaga mahad celinaya dhammaantiin sida qiimaha aad ka soo qayb gashay. Insha Allah kulankan waan sii ballaarinaynaa. Maanta afhayeenka nala joogo, ku-xigeenka, haddana guddoomiyahan keeni doonaa insha Allahu tacaala. Hoolka ugu ballaaran baan qaadan doonaa, haddana stadiumkan tegaynaa, hawshan sii wadeena. Shirarkana waa isdaba joog, way socotaa. Aad baan ugu mahad celinaya insha Allahu tacaala. Aad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo wada duuba, shirkan oo ahaa mid ahmiyad weyn u xambaarsan ururka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka Soomaalida Ogaadeeniya oo kasoo qayb galay isuguna jiray dalladda aqoon-yahanka ee ururka OSU ee jaamacadda Jigjiga University ayaa wuxuu ka qabsoomay baraxa hoolkan aan hortaaganahay haata, halkaas oo si fiican su-aalo la isu weydaarsaday. Dhankeedana uu afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Halgama Cadaani uu si cadcadaano ku dhahan tahay oga jawaabay. Ilays TV, Shaafi Dulane, magaalada Jigjiga.